Guddoonka baarlamaanka iyo qaar ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland ee dhowaan la doortay. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka hadlayay kulankii baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa uu fariin hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku guuleystay dhowaan doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland. Gudoomiye Jawaari ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax lagu farxo habsami socodkii quruxda badneed ee u dhacday doorashada Somaliland, isagoo waqti fiican u rajeeyay madaxweyne Muuse Biixi.
Allah galo madaxweynaha cusub ee mudane Muuse Biixi oo loo doortay madaxweynuhu hogaamiyo goboladaasi waqooyiga ee Somaliland, inuu hogaamiyo madaxweynenimada loogu doortay. Asna hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Hase yeeshee badanaa golaha shacbiga markan oo kale wuxuu yidhaahdaa garabkaaga Allah ha galo, towfiiqna Allah ha ku waafajiyo.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland, iyagoo sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maamulkaas Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi oo runtii iyo sida wanaagsan reer Somaliland doorashada runtii taariikhiga ay u galeen, waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa inay nabad ka shaqeeyaan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa runtii labada xisbiye kale ee la baratamayey Kulmiye ee sida wanaagsan maaragtay iyagoo u turaya dadkooda ay u tanaasuleen. Waxay noqon kartaa runtii doorashada imika dhacday arrin tusaale u noqon karta.
Runtii waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dadka reer Somaliland guusha ay xaqiijiyeen. Runtii dee waxaan isleeyahay marka la fiiriyo sooyaalkii taariikhda iyo intii Somaliland ay soo jirtay iyo qaabkii ay runtii hadba positionka ay soo gaaraysay iyo horumarka ay sameynaysay, wuxuu ahaa horumar dhiirigelinaya dadka Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaanba, in doorasho qof iyo coda dhacdo, in madax la doorto, in la isku bedelo maamulka, waa wax runtii dee inta kaleeto ee Soomaaliya ku nooshaana dhiirigelinaysa. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inay horumar iyo horukac wanaagsan sii sameeyaan. Madaxda cusub ee la doortay, ee loo doortay hadda Somaliland, waxaan ka rajaynaynaa annagu haddii aan nahay dadkii mas'uuliyiinta, xildhibaanadii dadka Soomaaliyeed ee magaca iyo protocolka Soomaalinimada huwanaa haddii aan nahay, waxaan ka rajaynaynaa in dee aan wada hadalno oo aan heshiino.
Waxaan rabaa halkan hambalyo iyo tahniyad inaan ugu diro walaalaheen Somaliland oo runtii wax lagu daydo wanaagsan sameeyey oo doorasho dimuqraadi ay ka dhacday dalkooda. Runtii waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, xilka aad ku guulaysatayna Ilaahay ha kuu fududeeyo. Shacabka Somalilandna waxaan leenahay wax wanaagsan ayaad samayseen oo.
Dhowaan ayayd markii komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen in Muuse Biixi Cabdi uu yahay madaxweynaha shanta sane ee soo socotay ee Somaliland, kadib markii doorasho uu kaga guuleystay musharaxiintii uu kala loolamayay xisbiyada UCID iyo Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.